Waa iga ogaysi.
Su'aalaha dhirtu ku sudhe waa sidee fahanku?
Adna gudubta soo faysatee.
Waa sidee taladu?
Waxaa baryahan lagu soo noqnoqotay in khayraadkii dalkeenna laysku dayo in la gurto, taasoo ay guranayaan dad ajaanib ahi. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku isagoo arrintaa ka hortegaya wuu qabtaa, waxaana ka mid ah diimamka, caashabaryada, dirxiga, shimbiraha iyo ugaadha kala duwan, harimacaddaha. Waana markii saddexaad ee ciidanka booliisku ka soo qabto airportka muddo kooban, sidan iminka idiin muuqato oo kale. Waxaan u sheegaynaa dadka waxaa ku hawlan inaanay alaabtaasi si hawl yar ugala bixi karin dalka. Waxaanu kiiskan u gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraaninta ku shaqada leh. Xayawaankana waxaanu si joogtaa ugu wareejinaynaa wasaaradda deegaanka ee ku shaqada leh. Tan oo keliya maahee, waxa uu booliisku si joogto ah ula dagaalamaa dembiyada dhaca oo dhan, nooc kasta oo ay yihiin. Qaar way baxsadaan, hase yeeshee inta badan ciidanka booliisku gacantay ku soo dhigaan dembiilayaasha. Waxaan kaloo digniin u diraynaa dadka Somalilanderka ah ee ajaanibka u fududeeya howlahaasi, iyagana waanu soo qabanaynaa. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha casaawajillaha ee dee inoo hawlyariya hawshaas. Mar labaadkana taliyaha ciidanka booliisku wuxuu hambalyo aad iyo aad u fiican u dirayaa dadweynaha Somaliland ee sida xalaasha ah, sida wanaagsan ee xorta ciidanka booliiska loo shaqeeya. Waxaa kaloo taliyaha ciidanka booliisku aad ugu hambalyaynayaa ciidankii booliiska ee soo qabtay faldambiyeedkan, gaar ahaan ciidanka booliiska ee airportka jooga. Waxaan kaloo ku daray intaa, eedeysanahan imika lasoo qabtay ee hadda hortiina taagan waa nin Masri ah. Wuxuu caado ka dhigtay, wuxuu shaqo ka dhigtay inuu xayawaanka dalkeena had iyo jeer doono inuu kala baxo dalka. Waana delinquente habituale, sida uu qaba article 61 ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa galdacwadeedkiisa lagu darayaa. Waa nin caadaystay oo shaqo ka dhigtay faldambiyeedka noocan kale. Insha Allah waana laga jisaysan doonaa dembigaa u galay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shacabka Somaliland maantana mar labaad waxaan la wadaagaynaa in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kaashanaysa ciidanka booliska ay gacanta ku soo dhigtay Caasho Badi, nin ajaanibo Masri watay. Marka runtii ma aha markii koowaad falalka noocan oo kalea la qabto. Siday bulshaduba hore ula socotay, mar waxaa gacanta lagu soo qabtay 300 oo midh, marna 200 oo midh, marna 73 midh, iminkana tanna 150 xabbay ku dhadhowdahay. Marka runtii waad arkaysaan oo waad dareemaysaan sida khayraadkeenni dalka looga saarayo. Xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogtu isagoo si faahfaahsan u qeexaya duurjoogta inaan la taaban karin, la haysan karin, waxa weye dalka laga saari karin. Waxaan waxa weeye sharciga la tiigsanaan maxkamadaha ku shuqul kale loo gudbinaya cid walba ku hawlanba. Waxaan halkan ka sheegayaa runtii oon bulshada Somaliland u sheegayaa, war khayraadkeenni weeye caashabadhidu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo dhigay dhulka. Waxa weeye waxyaabaa inaan garanayn bay naga haysaa. Marka runtii waxa weeye waxaad dareemaysaan in dabargoyn lagu hayo khayraadkeenni. Marka markaynu khayraad leenahay iyona idinla fududlaan bulshooy, waa khayraadkeenni. Haddayna khayraadkeenni saa looma gurteen. Marka waxaan leenahay cid wal oo ku howlanba xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta lala tiigsanaya. Waxa weye khayraadkeena ilaalina. Waxaan u mahad celinaa ciidanka booliska iyo ciidamada kala duwan oo runtii had iyo habeenba heegan ugu jira sidii khayraadkooda dalka ay u ilaalin lahaayeen, nala dareemeenna waxa weeye culayskan waxa weeye lagu hayo khayraadkeena kala duwan.
Runtii caawa waxaa sharaf weyn oo ah haddaan nahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada inayn maanta soo qabannay qayb kale oo ka mid ah xayawaankeenii oo runtii gacan baas lagu hayo. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxay qarankan mas'uul uga tahay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka oo dhan oo duurjoogta ku jirto iyo xayawaanadeena kale. Maanta waxaynu qabannay qayb ka mid ah caashabari oo runtii wasaaradduna soo ogaatay, ciidamada booliiska qarankuna aad iyo aad iyo aad nogala howlgaleen. Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad waxaanu mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa Ciidamada qaranka oo dhan oo isku duuban, gaar ahaan ciidamada booliska oo runtii ah gacanteeda koowaad markaanu howlaha noocan oo kala qabanayno. Waxaa kaloon u sheegaynaa dhammaan ciddii ku howlanka ganacsiga aan sharciga ahayn ama sharci darrada ah ee xayawaankeena iyo duurjoogteena ee qaranka in dowladda oo dhan ay u soo jeesatay iyadoo isku duuban, hadday ciidan tahay iyo hadday wasaaradda tahayba, khaasatan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Kayskan iminka iyo ninka Masriga ah, waxaan filayaa dhowr jaro horena waxa weeyaan waa uu ku jira hawshan, laakiin maanta ayaynu gacanta ku soo dhignay. Waxaa kaloo ya xidhiidh fara badan dad badan oo reer Somaliland oo la shaqaynaya. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa ummadda reer Somaliland inaynu ilaashanno, maxay haytoy, khayraadkeena Ilaahayna siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadna ciidanka waa u mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaanu sharciga horgeyno cidda kasta oo, maxay tahay, ku xadgudubtaa arrimaha deegaanka.
Somaliland waxaa ka binaysan goob uu ka soo baxo baasaboorka Soomaaliya oo ay ku qoran tahay Hargeysa Soomaaliya. Somaliland oo Soomaaliya ka gooday inteeda kale sanadkii 1991-kii, waddanka Somaliland oo leh baasaboor, calan, lacag u gaara ayaa waxaa dembi ah Somaliland inuu ka soo baxo baasaboor ay ku qoran tahay Hargeysa Soomaaliya. Warbixintan iyo dabagalkan dheer oo muddo sameynayay telefishinka Ariel TV waxaanu ku ogaanay in mashruucan oo dhowaan laga hirgeliyey uu si qarsoodiya uga shaqeeyo guryo gaar ah oo Hargeysa ku yaala, kuwaas oo laga soo saaro baasaboorka Soomaaliya, halka shirkado hore uga shaqayn jiray Xamar u diri jireen. Balse warbixinta waxaanu ku ogaanay in qalabka rasmiga ee daabacadda Hargeysa la keenay oo uu ka soo baxo. Haddaba mashruucan sameynaya baasaboorka Soomaaliya Hargeysa ayaa waxaa iska kaashaday siyaasiyiin hore oo Somaliland xilal ka soo qabtay, ganacsato, culimo, kuwaas oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay isku deegaan yihiin, oo mashruucan sheerkani ka soo qaatay xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, taas oo kasoo jeeda Somaliland, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud abaalgud uga dhigay maadaama ay ka mid tahay taageerayaasha ugu firfircoon xilligii uu tartamayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan Soomaaliya oo qandaraaskan soo waariday ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay isku deegaan yihiin ayaa magaceeda waxaa lagu magacaabaa Xamde Maxamed Cigaal, halka shakhsiyaadka kale ee mashruucan Hargeysa hirgeliyey ay kala yihiin Ibraahim Siyaad Yunis, maariyihii hore wakaalada biyaha Hargeysa, Xuseen Maxamed Sheekh Faarax, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, Cabdi Yuusuf R. Warbixintan oo aan baadhis ku samaynay ayaa waxaa guriga lagu farsameeyo ama halka laga soo saara baasaboorka Soomaaliya oo ay ku qorantay Hargeysa Soomaaliya waa guri ku yaala guryaha Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Tigjeer ee magaalada Hargeysa, oo yaala qalabkan cusub ee Xamar laga keenay. Sida muuqaalkan iiga muuqata, waxaa halkan ka socda shaqada baasaboorka, waxaana ilaa hadda laga warhayn in laamaha ammaanka ee Somaliland ay ka warhayaan. Isku soo wada duuduubo, arrintan ayaa ah hal xidhaale hor yaala xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taas oo laga warsugayo tallaabada ay ka qaadi doonto. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Waxaa laga bixiyey qorigan ninka kene macooyadii waa meherkeedii weeyaan.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waan ku dheelyahay sidii ubad aan dhalay.
Inta ugu badanna inamada waxaa dhahdaa waqtiga ay guurdoonka yihiin ayaa intuu halkaa markuu caanaha ka dhargo, intuu halkaa dhigtoonbu dhag halkaa jirjirka dhigan jiray.
Waan ku
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Gaar ahaan halkan aan ku jiraa waa hoolka ay ku kaydsan yihiin waxyaabihii qadiimiga ahaa ee amba taariikhaha Somaliland.
Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahay sidii ubad aan dhalay oo
Keliya goobtan ma yaalaan taariikho wax ku oola oo laga soo qoray dadkii hore. Waxaa sidoo kale halkan lagu keydiyey dhammaan agabkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, kuwo lagu muujiyey sawir gacmeed iyo hadday tahay itusoo itaabsii. Goobtan ayaa la isugu keenay.
Si hadba jiilka nool wax uga bartaan.
Tani aad iyo aad buu qadiimsantahay. Waxaan ku leeyahay waxaa la isticmaali jiray 50 sano iyo 40 sano ka hor Soomaalidina hore. Halkaasna waa waxay wada kartaan, qur-aankii waa lagu qori jiray iyo different faynuus. Waxay faynuusada hore wayaan kii ugu dhigay kii electric waa saag dhigo, waxa weeyaan sidii dee yani u iftiimin jireen hoygeena. Durbaan yar iyo waxa yaala durbaankii baa yaala, baashay lagu hayn jiray, saftii baa taala. Markay kala duwan yihiin, mafiiqdii baa taala, baashii lagu nadiifin jiray baa taala, agabka kabadii baa taala, xagna laftiga warantaa.
Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay, sidii kubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaan, barwaqada dhextaaliyo nimcada kuwan ku lulaayay.
Hadda waxaan dul taaganahay quraaradan ay ku jiraan lacagayow laga isticmaali jiray dhulka Soomaalida qarniyo hore ilaa haatan. Sidoo kale waxaa halka ku yaalla amba yaalla mid ka mid a kitaabada ay aadamuhu gacanta ku qoreen. Faysal, soo dhowow, kitaabkan yaa qoray?
Scholarkiisu ku qoray badanaa waxa weeyaan ninka qoray xagga hore laga helaa, laakiin kitaabka aad buu qadiimsan yahay, garanaysaa. Marka waa inaan dusha magaciisa waana laalaabnaa, laakiin imika ma taaban karno, sababta waxa weeyaan waa abeer aad buu qadiim yahay. Waa qur-aankii 30-ka jis weeyaan. Marna waxay noqdaa shilaa kan jis, sababta waxa weeyaan bugaagtan waxa loo qoraa mukhtuutaadkan si gaara loo qoraa, marka way kala duwan yihiin bugaagta, marka habka loo qoraa. Marka xataa dad badan baa ku barnay xaggan oo waxaa naga yimid Harab naga yimid, macallimiin badan naga yimaadeen ayna bareen saa loogu qoro mukhtuutaadka iyo kitaabka. Qaar badanna way yaaleen dalkeena, qaar badan lasoo ururay xaggan dadku ku arkisaan. Waa dhowr collection oo kala duwan, laakiin waxa weeyaan qaarna waxay noqon karayaan hadalo, qaarna waa gabayo, qaarna waxa weeyaan magaciisa waa xadiisyo, way kala duwan yihiin, ma garanaysaa. Laakiin waxa weeyaan isa loo helaa iyo soo loo ilaaliyo aad iyo aad bay important u tahay. Marka intan bay xarunta haysaa inka, insha Allah qaar kalena waa soo wadnaa.
Waayahay Faysal, hoos haddaynu u daadegno, waxaa ku jira quraaradan lacagayow aad u tiro badan. Xaggee laga isticmaali jiray?
Waa dhowr wadan oo kala duwan, waxay dhowr magaciisii gobol kala duwan. Afrika lacago dhowr ayaa ka jira, Asia dhowr wadan ka jira oo taariikhda ahaa 10 sano, 40 sano ka hor, 50 sano ka hor. Dalkeena wuu ku jira 10-ka shilin iyo 50-ka shilin. Magaciisii Maraykanka wuu ku jira, Ingiriiska wuu ku jira. Waxa weeyaan wixii qaar hore iyo qaar dambeba wuu ku jira.
Sidoo kale lacagtii birtahayd baa tala soma?
Lacagtii birta baa jira, ka Itoobiyaanka, ka magaciisii Chineeska, ka magaciisii Ingiriiska, gibi waa different, waa collection waa lacagaha.
Faleeyahay bisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga.
Magaalo xeebeedka Saylac oo dhacdo waqooyi galbeed ee gobolka Awdal, Taleexo iyana ah magaalo taariikhi ah kuna taalla gobolka Sool, iyo magaalada Bulaxaar oo ku taalla gobolka Saaxil oo gacan ku samaysa ayaa la dhigay xarunta dhaqanka iyo hidaha ee magaalada Hargeysa.
Xaggan oo kale waxa weeyaan waa meesha ugu casirsan, waana meesha ugu qadiimsan ee islaamka ka kusoo xagga Afrika. Waa Saylac weeyaan, waa qabiliteenkii weeyaan. Xaggii xagga hadda magaciisii xordhaqantu xagga businesska ay exchange ku samayn jireen garanaysa weeyaan, badda weeyaan. Marka taasoo aragtida shaqada waxa laga soo qaatay design qof photographer ayaa la soo waray. Marka waxa weeyaan waa la soo waray, waa la magaciisi, waa la design gareeyay, waa sida hadda uu samaysan yahay weeyaan right now. Waxaa loo fududeeyay dadka inay yimaadaan oo ay arkaan sidii uu tahay oo xamaasay qado xagga ay tagaan ay soo arkaan.
Waan gartay. Marka ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay maxay tahay?
Ujeedada weyn waxa weeyaan horta historygeenu badanku dadku dhalinyartu ma garanayaan, oo hadday ay maqlaan mooyaane dee muuqaal kumay arag ilaa ay taga mooyaane, tagashaduna waa aad bay fogtahay. Marka waxa weeyaan waxaa loo soo fududeeyey hawshii inay arkaan oo ay magaciisa dareemaan inay historygeenu aad u balaariyay, oo waxaan ku leeyahay dee history dheer leenahay oo garanaysa diin ahaanba iyo Soomaali ahaanba.
Dambeeya waa qori. Dhaqamadii hore ee Soomaalida waxaa dhaqan ahaan jiray inanta marka lasoo doono in laga bixin jiray qori, faras iyo sidoo kale geel. Qorigani waa qori caadiya. Waxa keenay mid ka mid ah shakhsiyaadka soo booqday halkan. Waxaa laga bixiyey qorigan ninka keenay macooyadii, waa meherkeedii weeyaan. Faysal ayaa si faahfaahsan inooga warrami doonaa. Faysal, soo dhowow.
Marka waxa weeyaan waa nin darwiishtii hore ka mid ahaa oo magaciisii markaa wuxuu islahaa inanta soo doon. Marka waxa lagu yiri beriga hore dee dhaqankeena hore waxa la siin jiray awr. Marka wuxuu raaciyey farasuu raaciyey.
Qorigan buu ku raaciyey iyo dhowr boqol oo halaad oo awr ayuu raaciyey. Marka sida ugu qorantay taariikhda waa sheegtayba, intaasoo kusoo kooban tahay. Waana qoriga aad buu qadiimsan yahay waxa weeyaan. Marka waxay ahayd tradition, qorayaashana beriga hore waxa weeyaan aad bay important u haayeen sa loo ilaaliyo, because waxaa xoolaha sa loogu ilaaliyo. Marka badanaa faras aan wadan jirnay, waan ku xilan jiray xoolaha, oo qof baa foreigner baa noo yimid oo xataa wuuna weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waa maxay sidan isku bixiyo?" San kuli waa taariikhaan, dhaqankaan, every the country kasta dhaqan gaar uu leeyahay. Marka dhaqankeena saas ahayd, saas sheekada ay kusoo koobantay, intaasna way ahayd.
Deeqda taxdin xidida dhalashada xigtada gacal isdhowra.
Bulsho aad u tiro badan ayaa u soo daawasho taga halkan, kuwaas oo qaarkood iibsada sawir gacmeedadan oo qaarkood lagu iibinayo dhowr boqol oo doolar.
Haa, way jiraan. Barkinkan oo kalea ka mid ah. Barkinkan, haa, barkinkan maxay ahayday, sida caadiga ah waxaa la idhaahdaa halkaa qadaadka inta saasa dhulka loogu qotomiyaa, markaa qadaadkaasaa loo saaraa. Inta ugu badanna inamada waxaa dhahdaa waqtiga ay guurdoonka yihiin ayaa intuu halkaa markuu caanaha ka dhargo, intuu halkaa dhigtoonbu dhag halkaa jirjirka dhigan jiray.
Run ahaantii farshaxankan aadkii aadku cajiibka badan, waxyaalo aanan hore u arag ayaa maanta igu horeysa. Sidoo kale qorigaasoo aan malaynaynba in dalka uu yaalaba, caalamkaba uu yaallo, aana kii Ingiriiska aynu kaga xorownay bal maanta ku arkay.
Shafiic Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.